على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال، وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداء.
Baxaan mujtamacu intaasuu ku koobnaa, intaasuu ka dhashaa. Meeqaa hagaagaysa, meeqa guri baa fiicnaanaya, meeqa guri baa Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga lagu dhex oogayaa diinkiisa guriga. Xaaladda noocaasaa loo baahan yahay, xaaladaasaana loogugu talagalay qawood iyo karti iyo cilmi iyo wanaag iyo intaasoo dhan baa wax lagu bedelaa. Walaalayaal, waa dhaqaaqeenoo guryahooday ka baxeen, waad u jeedaan. Way dhaqaaqeenoo guryahoodiibay ka tageen, waad arkaysaan. Eyga markuu daba raacay, taariikhda qaar baa tilmaantay inay dhowr jeer iska celiyeen. Dhagax bay ku tuuraan, waa celiyaan, waa sajriyaan. Markii dambe eygi wuxuu yidhi baa la yidhi: "Walaalayaalow, idaaya, waxaad ka cararaysaanaan ka carara, waxaad ka ordaysiinaan ka ordaa. Sow shirki ma ka cararaysaan? Sow meel Ilaahay lagu caabudi la ayaa kama tegaysaan? Maxaad iga rabtaan anigana? Idaaya walaalayaalow, aan baxe." Saa darteed bay faraha uga qaadeen. Waa ey, walaalayaal. Waxa saa ku hadlaya waa xayawaanka bani aadamkay ugu necbeed badan yihiin. Saa darteed aan noqono dad Ilaahay ku xiran, aan noqono dad khayrkii wanaagga ku dadaala, aan noqono dad Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, maskaxdoodana wax badan ay ku jirto. Goormaa mujtamacan isbedela? War gabdhahan kalaabka aadee Soomaalida ee muslimiinta ah goormeen ka soo celin karnaa? War kuwan diraca khafiifka qaatee nimanka la tumanaya goormay ka soo celin karnaa? Anagoonan ulna u qaadan, anagoonan aflagaadaynin, anagoonan caayin, dhallinyaray see u badbaadi karnaa? See u wanaajin karnaa? Mase inaan jaamacadda aadnoon ku bugaagta qaadano, aan ka soo laabanoon aqalkeena xirano, quraacnoo, qadaynoon, jiifano keliya, intaas maa noo dan ah? Mujtamacu waa inuu beddel yimaadaa. Mujtamaca waa in laga heli karaa wax isbeddel ah. Sida xumaantay u faafayso yaa wanaagga loo faafin karaa. Xumaantaa dad baa faafiya, xumaanta ummad baa u soo jeeda, kiristanka dad baa faafiya, wax walboo dhibaatay u maraan. Saasoo kalaa la rabaa inaan aad iyo aad ugu dadaalno. Ilaa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala markuu xaaladaa noo tilmaamayey: "War dadaalo, ha daciifina, walaa tahinuu fi ibtigaa'i alqowm, in takunuu ta'lamuuna fa inahum ya'lamuuna kama ta'lamuun." War ha daciifina, war ha tabardarnaanina, war intaad wax qaban kartaan qabta. Qoomka ha ka daciifinoo ha ka tabardarnaanina. Haddii ay yihiin kuwa xanuunsanaya, haddaad tihiin kuwa xanuunsanaya, ayaga way xanuunsanayaan. In takuunuu ta'lamuuna fa inahum ya'lamuun. Waryaan xanuunsanayn, waryaan baahi qabanayn.
Waryaan dhaxan ku dhacayn, waryaan mashaakil asiibayn, saan u samaysannahay bay u samaysan yihiin. Fisqiguu u jecel yahay, gurigiisuu ka soo tegayaa, waddan kaluu imaanayaa, diin gaaluu faafinayaa, ummad buu buskud iyo casiir u qaybinayaa, hadduu awoodi karuu lacag siinayaa, dhibaatuu la kulmayaa. Idinka maxaa dhaco dhibka u diidaysaan? Maxaa dhacod wax isugu day la'dihiin? Maxaa dhaco ciyaalka yaryarka ah xataa aad u soo dumin la'dihiin? Dhallinyaroy howl fiican qabta. Dhallinyaroy mujtamaca dhisitaan buu u baahan yahay. Dhallinyaroy mujtamaca wuxuu u baahan yahay khayrka iyo wanaagga in lagu camimo. Awooddiinuu u baahan yahay, maskaxdiinuu u baahan yahay, cilmigiinuu u baahan yahay, kartidiinuu u baahan yahay, dhallinyaronimadiinuu u baahan yahay. Mase marka la gaboobo oo wax la qaban waayaa farta la qaniini doonaa, markana laga zaa'id caleeyo oo nala hantiyo oo gabdhaheenna dhammaan dharka laga dhigo, xijaabka dhulka looga dhigo, surwaalii funaanada loo geliyo, yaryarkeenna kiniisadaha lagu xareeyo, anagana aan duqowno meel dheer aan gaarno, dhallinyaradii nagu dayan lahaydna waddadeena ay soo raacaanii tii xumeed ahayd, maalintaasaa lana daamoon doonaa miya? Maalintaasaa la qoomamayn doonaa miya? Diintan dhallinyara usoo dhimatay, diintan dhallinyaraa loo googooyey walaalayaal, diintan dhallinyaraa dhib iyo mashaakil loo gaarsiiyey. Nebiga inay ayidaan oo ay xoojiyaan oo ay garab istaagaan. Nin baa nebiga warqad u soo qoray sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku soo qoray rasuul allaan ahe ogow. Wuxuu ku soo qoray arlada waynoo kala go-an tahaye ogow. Wuxuu u soo qoray dhankaaya maame iyo anaa nebi ka ah, meelahaasa adaa nebi ka ah. Quraysh haddaad tahay, Qurayshna waa qoom xadgudub adag, waa qoom xadgudub badan. Warqadii buu u soo dhiibay rusul adeegayaal ah. Nebigaa loo keeno, warqadii buu akhriyey. Maxaad ka aaminsan tihiin buu ku yidhi. Sida uu yidhi inuu yahay baan aaminsannahay. Rususha haddaanan qoorta ka goy lahayn oo dadka ergada in la dila mamnuuca haddaysan ahaan lahayn, waa idin layn lahaa buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Laakiin waa ixtiraam la ixtiraamaya wufuudda inaan la taabanin, waa ixtiraam la ixtiraamayo inaan dhib la gaarsiinin. Warqad buu qoray sala allahu calayhi wasalam. Xariib ibnu Zayd buu u dhiibay. Waa saxaabi da'yar, waa saxaabi dhallinyaro ah, waa saxaabi da'diinoo kale ah. Waxa uu qaban doona fiiriya walaalayaal. Waa dhaqaaqay oo wuu baxo, ninkii buu u tegey. Mar allaala markuu u galay uu codsaday ee saa gacanta uu rabay inuu ugu dhiibo warqadda, ee warqaddii la qaadee la akhriyey, ayuu yidhi lugahay gacmaha ka xirxira. Waa la xiray. Canug dhallinyaro ah waaye, shahwaadkiisa wuu jeclaa, inuu guursado iska raaxaysta wuu rabay, inuu in badan wuxuu doono adduunka ka tamashleeya wuu u baahnaa, laakiin mujtamac buu rabaa inuu dhiso, diin buu rabaa inuu u nusreeyo walaalayaal. Nebi Maxamed buu rabaa inuu ayduu garab istaaga sala allahu calayhi wasalam. Mar allaala markii la quyuudiyey oo katiinada lagu dhuftay oo meesha la soo istaajiyo, jallaadkii midka jidka jirka dadka ka googooya u wacay, agtiisuu istaagay. Markaasuu yidhi, ma qiraysaa Muxamed inuu rasuul Ilaahay yahay? Nacam buu yidhi, waa qirayaa Nebi Muxamed inuu addoon Alleh iyo rasuul Ilaahay yahay subxaana wa tacaala. Ma qiraysaa ani inaan rasuul ahay? Inna udunaya saman buu dhahay, dhagahan ka jigaa, hadalkaa sheegaysa ma maqlaayo. Waa xiran yahay walaalayaal. Jallaad seef haystaa dhankiisa taagan. Waa dhallinyaro, shahwaadka u fudud, shahwaadka u cusub, aad buu u jecel yahay. Maxaa kalifay inuu saa yeelo? Maxaa xaaladaa tahay walaalayaal? Mar labaad buu yidhi ku celiya, ma qiraysaa Muxamed inuu rasuul Ilaahay yahay? Nacam, ashhadu, waan qirayaa Muxamed inuu rasuul Ilaahay addoon Alle yahay. Ani ma qiraysaa inaan rasuul ahay? Dhagahayga waa jigaan. Gobol cad ka mida goy buu yidhi. Jad baa laga gooyey walaalayaal, jasadkiisaa gobol la gooy, dhulkuu ku dhacay, dhiigaa soo daatay. Su-aashii buu ku celiya, ma qiraysaa Maxamed rasuul Ilaahay inuu yahay? Nacam, maxaan u qiri waayey? Maxamed waa rasuul Allah sal allahu calayh wasalam. Ani ma qiraysaa inaan rasuul ahay? Horaan kuugu sheegay, dhagahan ka jigaa, dhiigaa ka socda walaalayaal. Mar labaadaa gobol kale laga gooyey, gobol kalea laga gooyey. Mar walba su-aal buu weydiiyaa, gobolaa la gooyaa, ilaa nus uu noqday gog cad hilba ah oo dhulka daadsan, nuska kale uu noqday kudla meel taagan oo markaa hadlaysa. Xaaladaa maxay tahay walaalayaal?
Sababta uu u samaynayaa maxay tahay? Maxaa lagu helay? Khayrka lagu helay xaggeesa gaaray? Waa xaalad cajiib badan. Dhallinyaroy, waxa keliya ee aad iyo aad maskaxdaad ugu haysaan ha noqoto mujtamac in la bedelo, ha noqoto kii tuugga ahaa in laga dhigo qof Ilaahay ku xiran. Han aan ku fikirno gabadha zaaniyadda ah ee meel furatay ee shatiga samaysatay in lagu soo daro xerada islaamka, wanaagga iyo khayrka. Gabdhaha cafiifaadka ah inay xijaab labisatay masjidka safka hore soo fadhiisato. Wiilka qamrada caba ama midka koolada dhuuqeen naga dhashay, iska daa kuwa bannaankee, kuwaynaan tabar u la'nahaye, inaan bal soo kaxayno madarasadan lagu soo xiro. Qof ku fikiraya ma jira habeenkii markuu seexdo? Qof ku fikira ma jira xaaladda noocaa ah? Hadduu jira qalla maa yuujad, waa in yar oo aad iyo aad fara ku tiris ah. Wax badan maskaxda aan ka shaqaysiino. Waxa wax bedelaya waa idinka, waxa la sugaya waa idinka. Mujtamaca baaba'san waxay sugayaan waa dhallinyaro. Dhallinyaradoodii suuqay soo wada galeen, dhallinyaradoodii bannaankay u kala carareen. Mid kasta oo aad aragta wuxuu leeyahay waxaa lay soo dhejiyey ee dhoofitaanka, caafimaad baan marayaa, saasay xaaladaydu tahay, kaniin baa beri maraya, xaaladii saa ah. Aaway mujtamiciyaa u maqan walaalayaal? Mujtamiciyaa u maqan? Mujtamiciyaa u war gabdhaha ayay sugayaan walaalayaal. War yaa la rabay inay guursadaan cafiifaad ka dhigaan? War yaa la rabay guryahooda inay qur'aanka ku baraan? War yaa la rabay kartidooda inay u waxeeyaan? Gabdhaad arkaysaan ah keligeed iska mas-uul ah, wax u maciinaya ma laha. Dhakhtar bay rabtaa, keligeed bay baxaysaa. Meel bay rabtaa, keligeed bay baxaysaa. Waxay maciin ah hooya ma haysato, aabba ma haysato, walaal ma haysato. Waxaad ku fakeraysaana fiiriya walaalayaal, aad iyo aad ha loo fikiro. Waxyaabaha mujtamaca lagu dhiso saan ku socona ma aha ee wax badan walaalayaalo way naga qaldan yihiine, Ilaahay aan usoo rujuucno subxaana wa tacaala. Mar allaala markay xaaladaa dhacday oo Rabbi subxaana wa tacaala wiilkaasaa u galay, islaamku wuxuu ku cisoobay ka mid ahayd. Boqor kaluu rasuulku ka sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam, daalim ahoo ilaahnimo sheegtay, dadkiibaa ilaah u haysta ayagoo dhan. Sixiroolow lahaa buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, nin saaxir ah, sida nin kasta oo madaxa inta badan uu sixiroolo qol u gashto, sixiroolow lahaa. Saaxirkii baa weynaaday, waa gaboobay, wuxuu gaaray da' oo aad iyo aad u sarraysaa. Markaa ayuu yidhi, war boqorow, anigu waa gaboobay, waxaana noqday waayeel, inaan dhintana waa suuragal, lugahaygana qabri bay u dhow yihiin. Canug yariis ah ii soo bixi aan sixirka kuu bare, sixirkaan barayaya ku yar soo baxso. Wiil yaroo faahim ah oo caaqil ah oo si fiican u fahmad badan baa loo soo saaray. Canugaa ii bar baa la yidhi sixirka. Sidaa darteed baa canuga mar allaala markuu baxayo ee uu u socdo madarasada iyo macallinkuu sixirka ka baranayo, wuxuu sii maraa nin raahib ah, nin diintii mtaqaanaa hore haystay, diintii haystay oo mtaqaanaa raahib ah, oo maca daalika meel keligii Ilaahay isaga caabudaya, cidna ma oga, keligii buu meesha ku jiraa. Waa suufi, Alluu ku xiran yahay, max dulmi ma sameeyo, ummad wax uma sheego, meeshaasuu ku jiraa. Wuu soo maraa, wuu iska fadhiistaa, wuxuu akhrinayuu dhegaystaa, suu u tukanayuu daawadaa, waa ku habsaamaa. Markuu u taga macallinka sixirka barana wuu garaacaa. Maxaad u soo daahday baa loo tumaa. Guriga markuu aadayo waa la garaacaa. Dhibkii haystay buu raahibkii u sheegtay. War macallinow, ana adaan ku dhagaystaa, waad u jeedaa waxyaabaha meesha yaala. Mar allaala markaan habsaamo madarasada ka daahana way garaacaa macallinka, markaan gurigayga ka daahana waa lay tumaay, maxaan sameeyaa? Haddii aad ka daahdo ood ka cabsato ka sixirka ku barayana, waxaad dhahdaa buu yidhi, ehelkaygii baa isoo xabisay. Haddaad ehelka ka daahdana waxay soo xabisay dheh saaxirka. Xaaladiisaa saas ahayd walaalayaal, saasuu isaga moodayuu ku socday. Dhallinyaro waayo, wuu soo baxayaa, waa ghulaam hadda adduunka u cusub, waa wiil yaroo da' yar ah, waxbuu baranayaa. Cilmiga sixirka uu baranayo waxaa u sii dheer inuu ninka diinka ka sii baranayo. Maalin maalmaha ka mid ah asagoo socda ayuu soo maray dad meel ku xoonsan oo buuxa, waddadana ay mari la'yihiin. Daabad cadiim ahoo libaax ah ama wax afar ku socod aha waddada xirtay. Ummaddii way baqayaan, dhammaan way joogaan, wax dhaqaaqayaa ma laha. Fursad buu u arkay, dhagax yar ayuu soo qaatay. Uu yidhi, Ilaahayow, ninka saaxirka ah waxa uu sheegaya hadday been yihiin, diin uusan haynin, Raahibkan uu wanaagsan yahay, daabada bahashan iyo dhagaxan yariiska ku dil. Waa ku tuuray, way dhacday, wayna dhimatay. Dadkiibaa gudbay. Wuxuu ogaaday sida xaaladdu ay tahay. Labadooda qofka xaqiiqda wada u kala baxay. Ninkii raahibkuu u sheegay, markaasuu raahibkii yidhi, war wiil yahow, waad iga fadli badisay maanta, waad iga karaamo badan tahay maanta, waad iga sharaf badan tahay. Waayo qalbigiisa inuu wax bedelaa ku jira, qalbigiisa inuu taqyiir sameeyaa ka guuxaya. Raahibku meel buu fadhiyaa, intaasoo sanuu Alla caabudayaa, hal qofoodna khayr u sheegi maayo. Ummaddii saasay dhibaatii balaaye ugu jiraan. Ilaahay khayrkiiyaa la caabudaa subxaana wa tacaala. Maanta waad iga karaamo badisay, laakiin waa lagu imtixaami doonaa, waa lagu dhibi doonaa. Haddiise lagu imtixaamo, cidna ha i tusinin, meeshaasaan Alla isaga caabudaa, cidi og oo igu ogna ma jirto, qof ha iisoo tilmaamin. Kii yaraa wuxuu gudagalay inuu baraska daaweeyo. Wuxuu Ilaahay baray inuu qofka mtaqaanaa indhala-aanta ku dhasho daaweeyo. Arrimooyin fara badan oo noocaasii cuduro badan ayuu daaweynayaa. Wax fiican buu bartay, jaamici buu ahaa sidiinoo kale, waxbuu bartay sidiinoo kale, cilmi buu maskaxdiisii galay sidiinoo kale. Wuxuu rabaa inuu dacwo ku guto, wuxuu rabaa mujtamaca inuu bedelo, wuxuu rabaa bulsho nadiifa inuu dhiso, wuxuu rabaa inuu Ilaah subxaana wa tacaala ugu dhowaado arrimooyinkaasoo dhan. Waxaa soo maqlay la fadhiyaha iyo ku-xigeenka boqorka, indhool buu ahaa. Canugii yaraa ayaa dadka indhaha la daaweeya. Intuu xoolo ileen waa nin madaxee, hadiyad badan u soo qaaday buu dhahay, ghulaamow, waxaan oo dhan adaa iskale haddaad indhaha ii soo celiso. Muxuu ugu jawaabay? War ani dadka indhaha uma soo celiyo, Rabbi baa u soo celiya subxaana wa tacaala. War haddaad rabta Alla aamin, war haddaad rabta Alla rumeey, anna Ilaahayaan kuu tuugaa subxaana wa tacaala, Ilaahay baan kuu baryaa subxaana wa tacaala, Allana waa ku caafin doonaa. Ilaahay ayuu aaminay, Rabbi ayuu rumeeyey, Alluu u baryey, Allana waa u soo celiyey indhihiisa subxaana wa tacaala. Gacanta asagoo laga haya xafiiska la geyn jiray, gaarigiisa keligiisuu soo qaatuu maalinta xafiiskii yimid. Boqorkii kibirka badnaa baa lasoo fadhiistay. Yaa kuu soo celiyey buu dhahay indhahaaga? Rabbigay baa ii soo celiyey. Awalaka rabbi hayri, ilaahan aan le maad leedahay. Kibirka fiiriya walaalayaal, saasaa la rabaa in wax loo bedelo. Dad noocaasaa jira. Xataa haddii aan weyno qof dhaho Rabbi baan ahay, dadka ficiladooda gobol ka mida tilmaamo walaalayaal. Dadka waxay ku hadlayaan gobol ka mida cabiri karaa. Qofka dadka kibirkii waxyaabaha kale ku hadlaaya, intaasoo dhan waa la dareemi karaa. Waa inaan dadaalno, waa inaan ka faa'iidaysano cilmiga aan barnay, inaan uga faa'iidaysano akhlaaqdaan leenahay, inaan uga faa'iidaysano khibradda aad leedihin, inaad uga faa'iidaysataan. Waa shay muhiim ah, waa wax loo baahan yahay, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. War yaa Rabbi ani aanayn maad leedahay buu yidhi. Rabbii wa rabbuka Allah, Rabbiga iyo Rabbigaaba waa Allah. War yaa waxaa fahamsiiyey? Canug yaroo dhallinyaraha walaalayaal. War yaa ninkaa bedelay? Canug yaroo dhallinyaro ah. War yaa bedelay? 25 iyo 10 iyo 7 sano keenan yar baan dhiganaa jaamacad. Maxaan bedelnay? Maxaan hagaajinay? Dhallinyaroy, maxaad tilmaami kartaan oo dhihi kartaan maalin hebel ayaan arrintaa sameeyey oo ninkaa masaajidka soo galay oo Rabbi sabab iigu ahaa? Way dhici kartaa in la helay, laakiin qalla maa yuujad. Aan dadaalno, aan aad iyo aad wax u samayno. Yaa ninkaasi ka keenay Rabbi wa rabbuka Allah? War yaa sabab u ahaa? War yaa xaaladaa sameeyey? Waa canug yariis ah, waa ghulaam. Markaasuu dhahay Rabbi iyo Rabbigayba waa Allah. Inta lasoo qabtayaa la garaacay, waa la tumay. Markaasaa la yidhi waxaa i baray buu dhahay canugaa yariiskee sixirka baranay. Oo markuu xanuunku ka batay, xanuunku markuu ka batay, kii yaraabaa lasoo qabtay walaalayaal, waa la garaacay, waa la tumay. Markuu xanuunku ka batay buu yidhi suufiga meesha ku jira ay baray anigana. Suufigii baa lasoo qabtay. Suufigu garaacitaanii ulma ah, waa nin xididaystay. Laba mid soo gal baa layidhi, ka noqo diinkaaga. Ka noqon maayo, miinshaar ii keena buu yidhi. Madaxa bartamaha in laga saara, la kala gooyo walaalayaal. In badan dadka laguma sameeyo. Dhibaatadii lasoo maray aad iyo aad bay u badnaan jirtay. Ninka lagu magacaabo ninkii saxaabiga ahaa ee Khabaab ibnu Arat ahaa wuxuu dhahay rasuulkaanu u nimid sala Allahu calayhi wasalam, go' ayuu barkanaa.
Kacbada hooskeeduuna jiifay. Yaa rasuul Allah, miyaadan Ilaahay noo baryaynin? Yaa rasuul Allah, miyaadan Ilaahay noo tuugaynin? Ilaahay miyaadan gargaar noo weydiinaynin ayaan dhahnay. Sow uma jeedid dhibkana laku haayo? Sow uma jeedid mashaakilkana saaran? Qaar baa lasoo garaacay oy mushrikiintu garaaceen, qaaraa dhiig ka socda, qaaraa dhibaato la soo gaarsiiyey, qaaraa salaadii tukan la. Yaa rasuul Allah, miyaadan alla noo tuugaynin? Miyaadan alla noo baryaynin? War dhagaysta buu yidhi, dadkii adinka idinka horeeyey saanoo kale markuu islaamka u soo galo oo diinta saliimkay qaataan, god baa loo qodi jiray, halaha hoosaa laga duugaa. Marka intaa laga aaso ayaa waxaa lasoo qaadanayaa shanla bir ah, waxaa loogu shanlaynayaa hilibkiisa iyo laftiisa inta u dhaxaysa. Waxaa la soo qaadan jiray minshaar, waxaa lagu kala goyn jiray madaxa bartamihiisa. Maa yasuduhu dalika can diini, diinkiisa kama leexin jirin. Laa ilaaha ila Allah asoo leh buu dhiman jiray. Laa ilaaha ila Allah asoo u qeylnaya naftu ka bixi jirtay yaa minshaarta lagu kala goyn jiray. Ilaahay baan ku dhaartay, arrintan islaamnimada Ilaahay waa taam yeelayaa, diintan way dhammaystirmi doontaa ilaa Ilaah subxaanahu wa tacaala uu sababo nin musaafir ah inuu ka soo baxo Sanca ilaa uu yimaado Xadramuud asagoon ka cabsanin ilaa Ilaahay maahay cid kale subxaana wa tacaala. Xilligaasaa dhici doonta buu dhahay. Wuxuu ka soo safrayaa Sanca, waa soo lugaynayaa, wuxuu imaanayaa Xadramuud, ka cabsan maaya ilaa Ilaahay ma ahane iyo waraabe uu isdhaho arigaa muu kaa cunaa, wax kaluu ka baqayayo ma jiro, di'bi iyo waraabu israado amuu ariga kaa cunaa. Xaaladaasaa dhici doontaa. Sabra, laakiinse waa degdegsiya dalbaysaan. Walaalayaalo, annaga xataa haddaana noqon dadka nagu daydaha waxa bedelaan oo waxaan bilowno. Haddii kuwa kale ay noqon waayaan, kuwa kale ha la bedelo. Waad aragtay reer galbeedka inta badan waxay ku xisaabtamayaan 20-ka sano ee soo socota. Adiga marka lagu qaado cid wax kugu falaysa malaha. Canuga aad dhali doontaa la rabaa, asaga laftigiisa ha ka baxsada haddii la doono, kan uu dhali doonaa lagu xisaabtamayaa. Xaaladda waa inaan ya'si nagu dhicin, waa inaanan quusanin, waa inaanan isdhihin wixii waa baaba'een, way isku dhex yaaceen, ummad wax laga qaban kara ma aha. Waa in uun wax bilownaa. Canuga yariiska waa la garaacay, waa la tumay, suufigiina waa la kala gooyey. Intaa kabacdi baa boqorkii loo soo laabtay kiijiliiskii oo la yidhi diinkaaga ka laaba, waa diiday, madaxa laga kala gooyey. Kii yaraabaa lasoo wacoo la yidhi diinkaagii ka laabo, waa diiday. Rajaa laga lahaa inuu dila muusan rabin, qarash buu ku bixiyey, sixir buu baray, markaasuu askar u dhiibay uu yidhi wada oo waxaa saartaan buur hebel, meesha dhakadaa saara, diintaada ka laaba dhaha, hadduu ka laabtana ii soo celiya, hadduu ka laaban waayana kasoo tuura, kasoo tuura meesha ugu sarraysa buurta ha dhintee. Xaaladdu markay meesha maraysay walaalayaal, intay saareen buu dhahay Ilaah waad u jeedaa, iga kaafi. War qofka niyad fiican le Ilaah baa difaacaya subxaana wa tacaala. Laba mid, ama waad ku shahiidi amase Rabbi baa cizi adduunku siin subxaana wa tacaala. Ilaah waad u jeedaaye iga kaafi saa doonta buu yidhi. Meeshay taagnaayeen baa la ruuxato, waa soo daateen. Aayar buu usoo dega boqorkii asoo socda u yimid, aad buu ula yaabay. War aaway saxaabadii waxaan kuu dhiibay? Rabbigay baa iga kaafiyey subxaana wa tacaala. Intaa ma caqli qaadanaayo, intaa Ilaahay uma soo rujuucayo. Qolo qolo kaluu u dhiibay, doon saara buu yidhi. Doontii mar allaala markii la saaree bartamaha badda la maraayay yaa la yidhi diintaada ka laabo, ka laaban maayo buu yidhi. Mar allaala markay damceen inay ka ridaan buu dhahay rabbo iga kaafi kuwaana, waa laga daadiyey. Doontii buu soo kaxaystay, xeebtiiduuna ka soo baxay, lugihiisaasoo ku socduu boqorkii hor yimid. War habaarqabo, maxaa dhacay adiga? War see waad markasta noo hortaagan tahay? War wuxuu yidhi Ilaahay baa iga kaafiyey. Boqorow, ima dili kartid, ilaa haddaad doonto inaad idishana waxaad samaynaysaa waxaan ku amraayo. Taqyiir buu u socdaa, mujtamac buu rabaa inuu bedelo, mujtamac buu rabaa inuu hagaajiyo, bulsho meel degan oo dhammaantood mushrikiin ah oo Ilaahay qeyrkii caabudaya oo boqor madaxa uga taagan yahay daalim ah ayuu rabaa inuu bedel weyn ku sameeyo. Waa keligii walaalayaal, waa canug yariisa keligii, waa dhallinyaro, saw u bedeli karaa bulshadaasoo dhan? Tabteediiu ku socdaa, wadadeeduu ku socdaa. Wuxuu yidhi gabooyda aan leeyahay waa kiishka gamuunada lagu rito, xabad ka soo baxso, waxaa saartaa beerka qaansada, markaad saarta dadka soo aruuri, dhammaan isugu keen, isalbi oo geeska igu xir, dadka oo dhan oo ku maqlaya dheh bismillaah Rabbi alghulaam, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay wiilkan, canuga wiilkan Rabbiga uu sheegayo igu soo tuur. Haddaad intaa samayso waad i dili kartaa. Kama fiirsanin. Wuxuu is yidhi mar ha ku dhaafa kan. Wuxuu is yidhi kan mar hadduu maxaadiiba intaa uu ku duli kara ha kaa tago. Ummaddii baa la soo jamciyey, waa laysku keenay bannaankii bannaankii waxay isugu yimaadeen meesha la joogay. Canugii baa la salbiyey. Naftiisuu hurayaa, walaalayaal, inuu taqyiir sameeyo. Wuxuu rabaa inuu wax bedelo, wuxuu rabaa mujtamac nadiifa inuu soo saaro. Meeshaasaa lagu xiray. Gamuunkii buu soo qaatay, bismi illaahi rabbi alghulaam wuu ku tuuray. Sidqiga iyo daankii uga dhacday, walaalayaal, sida xadiisku tilmaamay, meeshii ay ku dhacdaa dhiig soo boodo, gacantuu saa u saartay. Famaata, canugii waa dhintay. Canugii waa dhintay. Haba dhintee, dadkiiba af buuxa waxay ku dhaheen: aamanaa birabbi alghulaam, ghulaamkaa rabbigiisaan rumaynay. Maxaa bedelmay, walaalayaal? See xaaladdu noqotay, walaalayaal? Maa inaan fahmi karnaa see wax lagu taqyiirin karaa, see wax lagu bedeli karaa bulshada baaba'dee dhibkii rafaadka ku jira, see loo inqaadin karaa, see loo badbaadin karaa? Waa lagama maarmaan. Nin saxaabada ka mid ah ama taabiciyiinta arkay ninay dad garaacayaan oo ay ku xunsan yihiin oo ay tumayaan oo ay caynayaan. Maa lakum? War maxaa idinku dhacay? Muxuu helay? Dembi buu galay, kub madaxay ka garaacayaan. Ka warrama horta, ka joogow yiri. Ka warrama hadduu ceel ku dhici lahaa? Ninka noocaa noo socdaaba ceel ku dhacay, maxaad samayn lahaydeen? Xarig baan u tuuri lahayn, waa laga soo saari lahaa. War walaalkiin ceel buu ku dhacee, ka soo saara. Maxaa garaacitaanka keenay? Maxaa tumitaanka keenay? Maxaa cayda keenay? Dembi buu galay, gees ula baxa. War u naseexeeyo, aayadda u sheega. War u naseexeeyo, xaqii wanaagooda maama. Ma naqaana sida dadka wax loo gaarsiiyo, ma naqaana sida wax loo inqiyaadiyo. Ummadani bulshada baaba'day badbaaday u baahan yihiin, walaalayaal. Waxay sugayaan cid kale mee, waa idinka intiina inta lamidka ah. Waxay sugayaan waa idinka. Ama toos u baxa oo dhammaan meelaha aad u socotaan wada aada, ama qaar ha haraanee ummadda ha u haraana. Walaalayaal, ummadda badbaaday u baahan tahay. Baad ma haystaan, biyo ma haystaan, dowlad fiican ma haystaan, guryo fiican ma haystaan, nolol fiican ma haystaan. Waxa u soo baxay oo wax u soo bartay oo wax u soo sameeyey waa idinka. Haddaad dib ula laabataan amase si kasta ha ahaatee sidii wax loo qaban karo loogu qabto, wax unbaa badbaadaya, wax unbaa fakan doonaa. In badan baa suuqa naga gashay, wax badan baa waddamana laga tageen. Gabdho annaga kuweenaa surwaal ku socda saacaddan aad u jeedaan, gaarina wata, walaalayaal. Kuwa annaga naga mid ah, idin dhihi maayo wiilal, gabdho ah 18 jiro ah yaa waddamada qaarkood laga helayaa. Xataa dhici karta meeshan in laga helo khamri soo cabo waddada ku dhacdhacaya. Walaalayaal, waxaasoo dhan yay sugayaan? Waxaasoo dhan yay rabaan inay wax u taraan? Waxaasoo dhan yay sugayaan oy u baahan yihiin? Walaalayaal, idinkay idiin baahan yihiin, kartidiinay u baahan yihiin, maskaxdiinay u baahan yihiin. Waxyaabo fara badan oo dhibaataa jirtaa. Saa darteed aad iyo aad arrintu ma sahlana, mid fudud ma aha. Arrintu waa arrin culus. Waxay u baahan tahay gurmad, waxay u baahan tahay degdeg, waxay u baahan tahay maskax shaqaysa, si deganaan ah oo aayar ah ummadda wax uga dhaadhicisa, diinka si saliim ahoo nanaagsan loo geliyo, ayadoo nacay dhicin, garaacitaan dhicin, xabadi dhicin, wax kala dhicin. Yaa loo baahan yahay sidii dadka loo badbaadin lahaa. Walaalayaal, waa la samayn karaa, waa la hagaajin karaa. Dhibaato fara badan inuu asaga dhintaa ka yar uu ka doorbiday intuu dhibaato gaarsiin lahaa boqorka, inuu asaga dhintuu ka doorbiday intay ummaddaa baadi ku jiri lahaayeen. Dhimashadii uu dhintay hal mar dhaheen aamanaa birabbi alghulaam, ghulaamka rabbigiisaan rumaynay. Aad buu u fajacay, dadkiibaa ku aaminay. Tuugnimadiisii beentiisii baa la ogaaday, inuusan ilaah ahayn baa la ogaaday, wuxuu dadka ku haystay inay madax adeyg iyo kibir iyo xoog ahayd baa la ogaaday. Muxuu sameeyey? Awood buu haddana isticmaalay. God weyn ha la qoda buu yidhi. Magaalada albaab kastoo kasoo galaya quduud baa laga qoday, dab baa lagu shiday. Dadka mar labaad ha la soo aruuriyo. Qof allaala qofkii Ilaahay ka Ilaah rumayntuu rumeeyey ka laaban waayo kurida buu yidhi. Koox koox baa dadka loo keenaya. Ka noqon diinkaaga, ka laaban maaya, gal gal. Intaasoo qof baa la gubay, intaasoo qofood baa lagu riday. Gabar baa u dambaysay ama naagsuu nebigu tilmaamay, canug yar oo ay dhashaa dhabarka ugu xiran. Way soo carartayoo way timid oo dabkii bay dul timid. Rintaada ka laaba, way diiday. Markay dabkiisaa ugu dhowaatay aragtay holaciisa, ay aragtay asagoo shidmaaya, Ay aragtay asagoo aad iyo aad u ololay, fataqaacasad, dib bay uga istaagtay. Gabadhii way biiqdo, way cabsatay. Ghulaamka hadalka aan gaarin ee dhabarka ugu xirnaabaa Ilaahay ka hadalsiiyey. Yaa ummaa, hooye, maxaa dhacay? Maxaad u istaagtay? Isbirii, sabir oo gal dabka, fa innaki cala alxaq, xaq baad ku taagan tahay. Canug yar baa arrintaa keenay, wiil yaraasaa wax u bedelay, dhallinyaraasaa wax u bedeshay. Walaalayaal, aad iyo aad ha loo dadaalo. Rabbi subxaana wa tacaala ha laga cabsado, khayrka iyo wanaagga aan ku dadaalno. Markaa Rabbi khayr iyo cize iyo sharaf iyo wanaag buuna siinayaa. Rabbi subxaana wa tacaala diintiisa nusray u baahan tahay. Haddaan u nusrayn weyno oo sabab u noqon weyna inay meel kasta gaarto, Ilaah waana tirtirayaa, qoom cusub buu keensanayaa. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum huma laa yakunuu amhaalakum. War haddaad diintan ka jeesataan ood kor u qaadi weysaan oo sidii loogu talagalay aada ugu nusrayn weysaan, Ilaahay waa idin baabi'inayaa, qoom cusub buu keensanayaa. Huma laa yakuunu amhaalakum, idinkoo kalena ma noqonayaan, way idinka fiicnaan doonaan, diintay ummadda gaarsiin doonaan, bulshaday khayr u samayn doonaan, dhallinyaradoodaa dadaali doontaa, dumarkoodaa xijaaban doonaa, odayaashooda caqli weyn la imaan doonaa, wax allaala wixii umaroodii madaxdooda hagaagi doonaa. Kuwaasuu Ilaahay keensan subxaana wa tacaala. Ilaahay haddaan u nusrayna, Alla waa noo gargaarayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum. Iyo dadka iimaanka laga helayo, haddaad Alla u gargaartaan, Alla waa idiin gargaaraya subxaana wa tacaala. Haddaad Ilaahay u gargaartaan, Ilaahay waa idiin gargaarayaa, gondihiinana Alla waa sugaya subxaana wa tacaala. Gargaarka Alla waxaan u qaadanay amaan u malaynay miya in Ilaahay cadow laga celinaya subxaana wa tacaala? Xaaladeenna saas bay markaa nala tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa u gargaaraa qofkii u gargaaraa. Ilaahay wuxuu u hiiliyaa qofkii diintiisa u hiiliyaa. Waayo Ilaahay waa qawi casiis ah, waa xoog badna subxaana wa tacaala. Maxaa laga wadaa marka u gargaarka Ilaahay? See loola jeedaa in Ilaahay loogu gargaaro? Yaase Alla u gargaaray? Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaa waatawu zakaa wa amaruu bilmacruuf wanahow can ilmunkar. Afar waxyaabood buu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Mar allaala marka la makaniyo, mar allaala marka Ilaahay awood siiyo, mar allaala markay fursad helaan, aladiina in makkannaahum fi lardi, kow maxay sameeyaan? Aqaamu salaa, salaaday oogaan, salaaday hagaajiyaan. Dhallinyaro aan salaad tukanin, dhallinyaro aan salaad hagaajin, maxay bedelayaan? Waa waxa ugu horeeya wax lagu bedeli kara, walaalayaal. Mujtamac waxa lagu bedeli karaa waa salaadoo la oogo. Waayo Ilaahay baad halkii maalin intaasoo mar hor istaagaysaa, Allaad la munaajoonaysaa, Allaad la koodaysaa, Allaad la hadlaysaa. Sidaa darteed ayaa qofka mar allaala markuu Ilaahay ku xiran yahay, waa xilliga salaadu aad u hagaajinayo. Tilmaanta ugu horaysa u gargaarka Allah, diinta loo gargaaro, wuxuu ku tilmaamay Ilaahay: aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu salaa. Arlada haddii la makaniyo, magaalo degan ay yimaadaan, meel fiican ay joogaan, maskax iyo dhallinyaronimo la siiyo, cizi iyo wanaag Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala, waxay sameeyaan salaaday hagaajiyaan, salaaday tukadaan, salaaday ka dhigaan mid oogan. Salaad tukasho keliya maa, waa inay ahaato mid taagan, waa inay ahaato mid shuruudeedii wadataa, waa inay ahaato mid arkaanteedii u dhammaystiran yihiin, waa inay ahaato mid karaamihii wax sidii loogu talagalay ah. Saad la socotaan walaalayaal, ummaddu waxay ku hagaagaysaa markay salaada toosiyaan, waxay ku hagaagaysaa markay salaada ay fiicneeyaan. Ummad salaad dayacay ma dumarkooday toosin karaan? Ummad salaad dayacay ma waddankooday hagaajin karaan? Waayo salaadiibaa 24-ka saac habaar nagu haysaa, salaadii baaba habaartamaysee, see wax u bedeli karnaa? Sidaa darteed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu in badan tilmaamay, rasuulkuna caddeeyey, mar allaala markuu cadku salaada tukado, salaada uu ka salaamo noqsado, salaad fiican oo la oogay oo hagaagsan oo sidii loogu talagalay loo tukaday hadday tahay, way ducayn, kor bayna aadaysaa. Allah ku islaaxiyo saad ii islaaxisay, Allah ku hagaajiyo saad ii hagaajisay. Dhallinyaro jaamiciyiin ah, gabdho dhallinyaraha jaamiciyaad ah, xijaabkoodii u labisan, maalin kastay salaadisaa ugu ducaynayso, yaa wax bedeli kara walaalayaal? Allah ku islaaxiyo. Waa nin islaaxsan baa wax islaaxiya, nin fiican baa wax fiicneeya, nin wax fahamsan baa dadka wax fahamsiiya, nin cilmi leh baa dadka wax bara, nin dulqaad badan baa dadka u dulqaata, nin xumaanta neceb baa xumaanta ka danqada, nin xumaanta necebaa xumaanta neceb. Dadka xumaantay ku jiraan goormee nala xumaan kartaa? Waa markii annagu nala xun tahay.
Waa markaan annaga necibnahay xumaanta, laakiin bulsho caamigoodii, caalimkoodii, kiyadii wanaay, dhallinyaradoodii, kii weynaa iyo kii yaraa, xumaanta isku si ku ah, see wax loo taqyiirin karaa? See wax loo bedeli karaa? See wax loo doorin karaa? Walaalayaal, waxaa wax lagu hagaajin karaa oo lagu taqyiirin karaa oo lagu doorin karaa marka ugu horaysa tilmaanta Ilaahay tilmaamaya inaan qaadano, inaan salaada adkaynoon xoojino. Waa in wax kasta ay kaala weynaataa. Xisada aad ku jirta salaadaa ka weyn, meesha lagaa wacay salaadaa ka weyn. Wax walba waa markay nala ihtimaamto, meel weyn nala gaarto, laakiin way nala dayacan tahay, waa iska daciifsanaa, waa hawinaa, wax weyn kama dhigano. Qaar baa dhahaya salaada subax ee salaada cishaayiga beri subaxi baan ku dari doonaa. Wuxuu ka shaqaynayaa wixii loo soo qoray, wuxuu ka jawaabayaa su'aalooyinkii loo soo qoray. Salaadii wuxuu leeyahay maba ka gaaray, taasaan samayn karaa. Taa wax ma lagu islaaxin karo. Salaadii kuu ducaysaa yaad khayri wanaag ku gaari kartaa. Allah ku islaaxiyo, Allah ku toosiyo, Allah ku wanaajiya saad ii wanaajisay. Yaa soo haray? Waxaa soo haray kii salaada ku ciyaaray, salaaduu ku dayacay. Waa tukaday laakiin wuu ku dheelay. Waa tukaday laakiin arkaanteedii shuruuddeedii ma wadato. Waa tukaday haddana sidii loogu talagalay ma aha. Allah ku dayaca saad ii dayacday. War waad ii dulaysay, Allah ku dulay. Daday habaar 24 saac ku socotaan nahee, see ummad u xasuusanaynaa? See dad xumaan ku jira u xasuusanaynaa? See gabdho dhibaato ku jira u badbaadinaynaa? See ubad dhibaataysan usoo qaadinaynaa, usoo korinaynaa? Waa ma jirto. Nafteennii baan badbaadi la'nahay, nafteennii baan badbaadi la'nahay oo sidii loogu talagalay iyo manhajkii saliimkaanan ku wadin. Xaaladaa walaalayaal, marka ugu horaysa aan nafafyaalkeenna wax ka bedelno, aan nafafyaalkeenna wax ka bedelno, aan nafteenna ka dhigna naf salaada lagu hagaajiyo. Salaadaa wax kasta lagu oogaa. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari. Ayadaa in badan kaa reebta, ayadaa in badan kaa difaacda. Waa salaad sidii loogu talagalay loo tukaday, waa salaad lagu khushuucay, waa salaad la daa'imay, waa salaad la xafidoo la ilaaliyey. Taasuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Salaad waa tukadaa keliya ma aha walaalayaal. Dib aan u fiirino, dib aan u hayno. Dadkii hore mar allaala markii dhibaato ku timaado salaadooday gadaal u fiirin jireen, waayo macquul maba ahanba Allaad hor istaagtay, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, haddana waa dhibaatoonaya. Macquul ma aha, waxbaa qaldan. Gadaal bay isugu noqon jireen. Nin Qallaad ibn Raafic la yidhahdaa masaajidka soo galay, geeskaasuu nebigu fadhiyuu soo galay, markaasuu laba rakacadood tukaday. Rasuulkuu u tegay, nebiguu salaamay sal allahu calayh wasalam. Nebiga salaamtuu ka qaaday, markaasuu dhahay: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. War bax tuko, bax laaba soo tuka, ma tukanini. Ninkii waa tukaday xaqiiqda. Saxaabigii masaajidka nebiguu ku tukaday, nebigu muxuu yidhi: bax noqo tuka, ma tukanini. Waa noqday, laba rakaca kaluu tukaday. Rasuulkuu u tegay, nebiguu salaamay, nebiga salaamtuu ka qaaday, wuxuu dhahay: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Laaba tuka, ma soo tukanini. Mar saddexaad buu la celceliyey ilaa uu yidhi: waaladii bacahaka bilxaqi, macbuudkii xaqnimo kugu soo bixiyaan ku dhaartaye, saan si aan ahayn uma qurxin aqaano ee faclimnii, iba rasuulkii Allah. Waa tukaday, laakiin rasuulku wuxuu dhahay: ma tukanin, noqo. Salaada walaalayaal marka la hagaajiyo, waad u jeedaa nusrada Ilaah waxaa lagu tilmaamay aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamu asalaa. Salaada hagaajiya. Ta labaad, waatawu zakaa, zakaday gutaan. Zakada gudashadeeda maxay faa'iideynaysaa? Mujtamaca ka warqabkiisa walaalayaal, mujtamaca ka warqabkiisa ayay faa'iideynaysaa. Markii xuquuqda Ilaahay aada gudatay, tii masaakiinta iyo dadkii danyarta ahaa wixii kuu soo dhacdhacay, wixii ka saka noqdaad la fiirfiirsanaysaa. Marka taasi waxay keeni kartaa in isbeddel yimaado, waxay keeni kartaa bulsho baahneed inay dharagto, gabar agoonley ahayd inay wax hesho, tu caraamil ahoo la furay inay wax hesho, dad masaakiina inay markaa wax helaan. Xaaladda diinta Islaamka uu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah waxbixinta. Waxbixintu waa shayga ugu qiimaha badan. Diin walba oo alla soo dejiyo waxbixin baa lagu tilmaami jiray, inay wax la bixiyaan la fari jiray. Nebi Ciisaa yidhi: waxaa Ilaahay amray inaan salaada tukada, sakadana bixiyo maa dumtu xaya, intaan noolahay. Nebi Zakariya xaaladaa tilmaamay. Qof kasta waxaa la tilmaamayaa inuu bulshada ka warqabi karo. Waxa jimcahay jamaacaadka loo sameeye waa ka warqab walaalayaal. Waxaana la leeyahay sadaqa bixiya waa ka warqab. Waxaana la leeyahay sanadkii hadday wax idinka go-aan masaakiinta la fiirfiirsada waa ka warqab. Ninkii saa sameeyey oo Rabbi ku xirnaaday, bulshada baahan ogaaday, waxbuu taqyiirin karaa.
Maxaa soo haray? Salaada hagaajiya, sakadana bixiye, wa amaruu bilmacruuf, macruufka dadka amray, oo waxyaabaha ugu fiican wax lagu bedeli karo. Ummaddu waxay ku taqyiirtay, ku doorsantaa waa alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar. Labada dhallinyaroy waa lagama maarmaan. Habkan aad samaysaan oo kale in badan sameeya. Mar allaala marka saan oo kale aad u ballantaanna, dadka bannaanka naga jooga soo kaxeeya, aayar aayar xataa u keena. Sanadkii haddii 10 qofood aad heshaan, waa Ilaahay mahadii subxaana wa tacaala. Waa wax lagu xisaabtami karo, waa waxyaabo lagu xisaabtami karo. Waayo qofku mar allaala markaad soo dunto oo Ilaahay diintiisa aad u keento, waxay keeni kartaa marka munkarka laga reebo, marka macruufka la amro, macruufkoo la amro, munkarka oo la reebo, yaa ugu sarraysa waxyaabaha dadku khayrka ay ku gaaraan. Naftaada mar allaala markaad wax barto, cibaado aad u fadhiisato keliya, kadibna aadan dadka wax u sheegin, waxtar fiican ma samaynin. Goormuu qofku wax tari karaa? Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan. Camalka fiicaneed qabato waxaa laga hormariyey dacwada Ilaah subxaana wa tacaala, jidkiisa dadka loogu waco. Dadka Ilaahay jidkiisa loogu wacaa ka hormarsan. Yaa ka orah fiican? War yaa ka hadal macaan? War yaa ka fiican buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah. Dadku Ilaahay diinkiisa ugu wacay. Qabyaalad baan ugu wacnaa maanta. Miman dacaa ila Allah, qaad baan ugu wacnaa maanta. Miman dacaa ila Allah, wax xaaraan baan ugu wacnaa maanta. Miman dacaa ila Allah, gabar baa i ballansanay imaa buu leeyahay. Waman axsanu qawlan, walaalayaal, miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan, camal fiicanna qabtay, wa qaala inanii min almuslimiin, anna muslimiintan ka mid aha yiri. Ducaad noqda. Qof kasta waa inuu daaci noqdaa. Qof walbaa naftiis waa inuu daaci u noqdaa. Cala al aqal gurigaaga wax u sheeg, cala al aqal saaxiibkaa wax u sheeg. Xisada marka la gala, ninka dhinacaaga fadhiya ee imtiqaana kula qaadanaya jaamacadda ama dugsiga kula fadhiya u sheeg. Dacwadu maa in ummad badan la yimaado wax loo sheego. Nabiga sal Allahu calayh wasalam keligii buu ahaa. Quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. War laa ilaaha ila Allah dhaa, waad liibaanaysaane. Marka xaaladdu saasay noqonaysaa. Dhallinyaroy, waxaan aad iyo aad iskula dardaarmaynaa inta bedel yimaado inuu wax xun ay isbedelaan, nafteedana aan ka bilowno, kadibna wixii kaloo aan gaari karna aan gaarno. Markaas waxaa noo imaan doonta bulsho aad iyo aad u qiim. Dhibaataa imaanaysa, mashaakil baa imaanaya, caqabaad baa kaa hor imaanaya. Qofkaad la hadashaa kugu candhuufaya. Cala al aqal haddiiba haddaa wax kale lagugu samayn, war naga daa baa lagu leeyahay, xanaaqi beri ku laabo, ha waa ku caynaya, kusii laabo, waxyaabo kale. Xanaaqa faraha badan dadka wax looguma sheego, si cunfina dadka wax looguma sheego, si xoog ahna qofka wax looguma sheego, si mtaqaanaa kiraayiya ahli naar baatay, kele baatay, saabaatay haddaad tukamaysan wax looguma sheego. Xikmaa loo baahan yahay, xikmad baa la isticmaalaa. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana. Xikmad iyo mawcida xasano. Qofkan waa inaad kasban kartaa, waa inuu hadalkaaga qaadan karaa, waa inuu mataqaanaa ku jeclaan karaa. Waxyaabo badan oo dhibaataa markay dhacda kabacdi laga yaabay marka ugu dambayso inuu amarkaaga qaato. Laakiin yaan la quusanin, mujtamacana ha lagu fikiro. In badan ku fikira inaad kasoo tagteen meel baaba'san, inaad kasoo tagteen dad baaba'san diiniyan, akhlaaqiyan iyo wax walbaba u baaba'san, inqiyaadna markaa u baahan. Idinkana markaa laydinka sugayaa. Madaxdii berita waa idinka, wasiiradii berita waa idinka, dhakhaatiirtii berita waa idinka, khudbada dadkii akhlaaq berita waa idinka, imaamyadii waa idinka. Wax weyn baa idin saarane, dareema xilka dushiina saaran. Ha arkina dayac iyo waxyaabo kale inuu jiro, waxba inaysan xilka idin saarnayna ha u malaynina. Dhallinyaro aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Nusirtu bishabaab buu yiri bay dhahaan dadka rasuulka sal Allahu alayh wasalam, ama rasuulku wuxuu nusirtu bishabaab ow kamaa qaala sal Allahu alayh wasalam. Marka dhallinyara loogu gargaaray, dhallinyara garab istaagtay, dhallinyara Ilaah subxaana wa tacaala usoo saaray, dhallinyara diinta la waday, dhallinyara rasuulka sal Allahu alayh wasalam naftooda iyo maalkooda in badan u hurtay. Qaaraa gamuunkii lagu soo tuuray isku dhigaayay oo dhahaya dhuunteeda markay soo dhaaftay ku imaanaysaa rasuulka Ilaahayo. Biabi anta wa ummi, waa waxay kugu wici jireen sal Allahu calayh wasalam, hooyo iyo aabba adaan kugu furanayaa. Saasoo kale sameeya. Ilaahi subxaana wa tacala waxaa idinkaga rajaynayaa khayr iyo wanaag badan in Ilaahay idin waafajiyo, waxbarashadana Ilaahay idin fududeeya subxaana wa tacaala.
Inta dacwada ka shaqaynaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala garabkooda ha galo, Ilahna miisaankooda xasanaadka Allah u saaro. Intaan ka shaqaynay bannaan socodka ahna, walaalayaalow, kusoo biiro dacwada. In lays caawiyo, gacan laysku siiyo oo in badan layskaalmaysto ayay u baahan tahay. Markaasaa khayr iyo wanaag la helayaa. Dhallinyarada Ilahi waxaan uga rajaynayaa wixii dhibaata inuu Ilaahay ka ilaaliyo, shar iyo shaytaanna Allah idinka qabto subxaana wa tacaala. Laakiin maskaxdiina ha ka guuxdo, hana ku weynaato xil weyn inuu garabka idinka saaran yahay, laydinla sugaayo. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.